Tababarkani oo loo qabtay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina ku saabsanaa kor u qaadista tayeynta qaababka waxbarasho iyo tarbiyadda carruurta dhigata Qur-aanka Kariimka. Waxaana tababarkani iska kaashaday Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota xafiiskeeda magaalada Hargeysa iyo xafiiska Iqra oo maamula dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka, macalimiinta iyo geesta kale qaar ka mid a macalimiintii iyo khubaradii bixinayay tababarkani.
Waxaan xasuustaa, waxaan filaya inay ahayd ma 94-kii baa mise 95-kii meelaha, macallin maantuu nala joogaayo, culimadiinu ka mid yahay, ayaa waxaa dhacday arday buu dhegta ku dhuftay, waliba saasuu ku dhuftay. Iminka waa nin weynoo xaas leh, wuu dhegelaay ka warraba. Saasuu ku dhuftay, dhac oo ay qaraxday, dabeetana sidiibuu ku dhigabeelay. Maxaa hadalkii caadi kari maayo oo dhegelaay. Iska waxyaabahaasoo kale ayaynu ka hadlaynaa. Dhibta jirtee noocaasna way badan tahay. Dilmada iyo dhangadanu haddii la wadana nooca iyo nooc ka daran ayay keenaysaa. Markaa dhangadii in layska joojiyo ayaa muhiima, oo aan markaa macallimiinta aynu sheegno, mar haddaynu nahay maamulayaashii, inaan macallimiinteenni ku waanino oo mar kastaba kala hadalno dhangadda, oo maamuluhu qorshaha ku darsado markuu wareegayo ama waxa weyaan daaradda ku wareegayo ama fasalada, in bal habka macallimiintu ay ula dhaqmayaan ardayda in uu maamuluhu la socdo.
Waxaa jiray nin yaroo ilaa 12 jir meelahaasa. Markaa qur-aanka ku adkaan jiray mar walba, kolba sibaan ku dayo, siba waan ugu taag waayay. Dabeedna maalintii dambaan ku xanaaqo, waxaan ku yidhi halkaa daaradda istaag. Dabeedna laba dhangadood baan ka jaray. Halkii aan ka filayay inuu ooyo, wuu igu qoslay ba, anigii buu igu qoslay. Wuxuu igu yidhi, macalin, maxaad iga dilaysaa? Kitaabka maalintii oo dhan waan sitaa, laakiin Ilaahay baa saa ii abuuray, buu yidhi. Marka waxba ay dilna, iskaga daa. Horta ushii maalintii baan faraa ka qaada.
Waxaa ka mid a mushkiladaha dhinaca macallinka ka yimaada macallinkii oo maqmaqnaada. Waxaa ka mid ah mushkiladaha dhinaca macallinka ka yimaada in macallinkii iyadoo xiisadihii la wado uu iska baxbaxo. Waxaa ka mid ah macallinkii oo loo dhiibo maaddo aanu ilmaamu lahayn ama takhasus aanu lahayn. Waxaa ka mid ah mushkiladaha macallimiintii oo fasax qaadkoodii bato.
Jaamacaddana waxaan ku codsanaynaa noocan oo kale inay in badan inoogu soo celceliso. Maamulayaashana waxaan kula talinayaa inay jaaniska ka faa'iidaystaan.
Jaamacaddu go'aan waxay ku gaadhay mu'asasad kaste haddii marka wixii jaamacadda uga baahdaan ee magaranaysaa asqorisa in loo sameynayo markaa khasmi iyo discount.
Marka in ardada caqiidada loo dhiso oo la dhaxal siiyo dhaxalkii ambiyada oo uu ugu dambeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Gabagabadii tababarkani loo qabtay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ah guddoomiyaha xafiiska Jaamacadda Minnesota qaybteeda Islaamiga ah ee magaalada Hargeysa.
Dadkan maanta taaganuun lacag baana laga qaadayaa, ilmihiina intaasoo sanoodba meeshii kusii jeedaa, waxna muu xifdin. Waxyaaba badan baa jira. Waxaa ka mid ah macalinka mar walba eeddu maxay ugu dhacaysaa? Carruurta qaar baan u samaysnayn xifd alqur'aan. Sidaynu isaga farsamayn karnaa kuwa waalidka aynu u qancin karnaa kitaabkuna aynu ka barro ha ka akhristee, amaynu odhan karnaa kan iskaba daayo wax kala bar, qur-aan barashadii maskaxdiisu uma soo jeedee, si aanay hadhow adiga eeddu kugu dhicin. Adigunbaa hadhow lagu odhanaya 10 sannadood buu ayo waxna muu xifdin. Mushkiladuna adiga ma ahabe, waa isaga. Laakiin adiguna halka aad eedda ka yeelanaysa waxa weeye xal baanad u samayn ilmihii nooca aha. Maktabka iyo maamulayaashu ha isku noqdaan, shir ha yeeshaan, ha laga fikiro sidii loo samayn lahaa guddi arrimaha noocana ee mashaakilkan iyo xuluushooda. Iminka waa la sheegsheegay in ka mida, ha la wada ururiyo mashaakilkoo qura arrintu yaanay ku eegaana, laga fikiro turuq wa subul tatwiir si loo horumarin lahaa asbaabta mashaakilka, xuluushooda. Dowladda lafteeda laga dhaadhicin karaa in la yidhaahdo Waajib bay idinku tahay dadka inaad Qur-aanka bartaan. Hada min waajibaatikum.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.